Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kastaa joogtaa. Waa walaashiina Mari Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga qaaliga, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka noo taawa ama jaraska, sidaa u naqatid daawaha ugu horeeya waxaan soo geliyaa hore ka aragtid. Eheladaada la share gareey, comment qurux badan noogu soo qor. Walaalahey, asxaabteeda horena la joogeyna sidoo kale aadaa umahadsantihiin garabkii aad taagantihiin. Idinkana ii share gareeya, like gareeya, subscribe-yada ii badiya, eheladiina u share gareeya, comment quruxdii badanna aa idinka helo. Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay. Maanta jimca kheyr qabto. Sida caadada ii tahay, labadan bir waa iska mashquulay, raalli iga ahaada, muddaba mashquul ayaa ahaay. Insha Allah hadda sideyna waxay dhow soo gagashanaynaa hadduu Ilaahay nafta noogu gaarsiiye. Jimco mubaarak iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaa idin leeyahay. Suurata Kaaf aan shidano, guryahana aan ku shidano, aana akhrisano, gurigaan iska carfino. Waa yoomal jimca ah maanta. Mari Muriid maxay noo wada maanta? Kastar ayaan rabaa inaan kasoo tuuro, kastar yar qurux badan. Page-keyga kastar wuu ku jiraa, laakiin kastarkan gabar abaaya waxay tiri markasta kastarka wuu iga halaabaa, yacni adeeg ayuu iga naqanaa, marna biyo iga naqanaa, wax kasta qiyaastaada ayuu ku socdaa. Marka insha Allah kastarkana maanta laba qeybaan ka dhigaa, qeybna Vimto ayaan ku daraa, qeybna kastarka caadigaan ka dhigaa. Marka inta caanaan kusoo shubanay, caanaha waa ujeediin, maasha Allah, nuskiisaan kusoo shubanay, waa ujeediin, nusaan kusoo shubay oo caanaha inta noogu jiro. Sokorta waa u qiyaasanaysaa, waa kaas, nusaan ku darsaday. Waxaan ku daray xoogaa heel ah. Marka xoogaa kastarka ani hore uguma daraaya, haddaa rabtid kulli hal mara isku gedin kartaa, waa ku shuban kartaa, laakiin ani horta waxaan jeclahay inuu caanaha iisoo badbado. Caanaha marka xoogaa oo badbaditaankiisa oo aa aragtid ayaa waxaan rabaa inaa heelkan, heelka markuu ku karkaro, ilaan carfis carfis leen ka rabnaa, ilaan caanaha markuu carfiyo waa miira. Markaa miira haddana digsigiisaan kusoo celinaa, kadib aan kastarka ku daraa. Haddii kale heelkaas afkoo dadka ka galgala, waa ujeedaa, kastarka dhah dhow madow ka dhigaa. Marka walaalahayga qaaliga, hadda caanihi hanoo soo karkaro, kadib waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana caanihiisaanoo noogu soo badbaday. Marka dabkan ka daminaa. Marka waxaan rabaa inaan miiro oo heelkii aan kasoo miiro, caana miirkaasaan ku miiraa. Waa ujeediin, heelkii iyo sokorteena madoow waay. Anaga waa soo miiraa. Markaan soo miiro kadib waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga, waa kanaa, digsigana waa soo nadiifiyey, caanihiina waa ujeediin, wasaqdaas dhanna heelkii kulli aan ka wada bixiyey, waa ujeediin. Digsiga waa soo nadiifsanay, caanihii haddana ku gadisanaynaa, dabkiina wuu noo shidan yahay. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana hadda marka kastarkii aan soo diyaarinaa. Kastarka waa qiyaasii halaha caanaha aa wadatid asemberi u isticmaaleysaa. Caanahaaga iyo kastarka uu iskula xiray. Haddana kastarkaan soo diyaarinaa, kadib waa arkaysiin sida aan u qaseyno. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana hadda baaquligan aan ka qaadanayna, hal caano baaquli eh, baaquliga weynaa ku shubanaysaa, cashaan kastarkii ayaad u isticmaaleysaa. Qiyaastana semberi adigay ku daba socotaa. Kastarkaana isticmaala, kastar ala kastarkaa rabtida isticmaali kartaa. Kastarkaa isticmaalaysid caanaha la haysatid aa ku xisaabtami kartaa. Waa kana haddana waxaan kusoo daraa koo, labo, saddex qaando, 3 qaando bes kastaraa isticmaala. Waa caanaha nuskiisa aan isticmaaloyaa. Mar kastarka semberi isticmaalkiisa caanaha aa haysatid aa ku xisaabtamee intaadan ku darin. Waa kanaa, sidaana u labaa, budubudaan kasoo dhigaa, waa ujeediin, asoo kuuskuusa ku darin, cashaan haddii kale naacim soft oo kaale arag makuu naqanayo. Maasha Allah, khudbada kheyrkeeda Allahna soo aadiyo. Kastar yar macaan badan, maasha Allah, abaaya iga soo dalbatay. Ilmihiina markasta way jecel yihiin kastarka, maadaama maanta jimca yahay, jimcada kheyrkeed Allahna soo aadiyo. Marka waxaan jeclaystay anna in aan hore idinkugu tusiyo oo abaayan insha Allah inay fahmi karto. Adeeg haddoo kaa naqda xataa caanaa gadaal ugu dari kartaa, wax kasta adaa xukumi kartid. Waa ujeediin, dabkiina wuu noo shidan yahay, caanihii waa kanaa.
Sember ha ku daba socdo bahalkan doolshada. Waa kanaa, saasaa ugu soo dariyay. Aada u sahlan yahay, dabkiina wuu noo dheeryahay. Marka walaaqan ha ka joojinin. 10 daqiiqo kadib khalaas, waan dejineynaa. Waa kanaa. Marka waa idin tusinaa sidoo naqanayo. Saan aamishey inaa walaaqdida la rabaa, hoos haddii kale wuu kaaga dhigaa digsiga. Waa kan oo soo badbado, waa isku soo naqanaynaa. Aleyga qaaliga ah, waa kanaa kastarkeena sidaan oo diyaar noogu yahay. Waa kanaa, mujedi, culeysna ma ahan, khafiifna ma ahan. Kastarka saanaa laga rabaa, maasha Allah. Caraftiisa ma malaysan kartid, heelka aada u carfinaa. Saanaa lagaa rabaa kastarka. Waa kana, hadda aada u sahlan yahay. Marka hadda waxaa yeelaa dabkan ka daminaa. Hal qeyb waa idin sheegay, viimtaan ku daraa, ayaga dhan gaduudan ka dhigaa. Hal qeybna waxaan ka dhigaa sidiisa aan usoo saxanka usoo saasaaraa. Marka viimtada waa idin tusinaa sidaa u isticmaalay. Hadda dabkiiyaan ka daminaa, waa kaas. Markaad saxmadii aan ku shubi lahaa iyo wixii dhan aan soo diyaarinaa. Walaalahayga qaaligaa, jimca mubaarak iyo mar saddexaad, mar afraad ayaa idin leeyahay. Jimcada kheyrkeeda maanta Allahna soo aadiyo, jiradaana Ilaahay dhexda noogu qabto. Ha isku wada duceyno meel kastaan joogno. Walaalahayga qaaliga ah, ilmahana baare Allaha noogu dhigo, walaalahayga qaaliga ah. Marka hadda insha Allah saxmadii baaqulyaalkii aan ku shubi lahaay iyo viimtada sidaan ugu shubaan soo diyaarina, kadib waa isku soo naqanayna. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana baaqulyaalkaan rabaa inaan ku diyaariyo. Afartaa xabo viimta la-aanan ka dhigaa, labadaa xabana viimtadan ka dhigaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa kan viimtada intaan kusoo shubtay, kan kalene digsigoo wili igu jiraa, waa ujeediin. Marka hadda viimtada ayaan ku shubaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana viimtadii aan ku shubanaynaa. Ayaga dhan viimtaan ka dhigaa, waa ujeediin, sidaasaa iskugu labee. Waa kana, maasha Allah. Baroowe jariba, walaalahayga qaaligaa, kastar viimto kaale aragoo kusoo baxa, maasha Allah. Waa kana, waa ujeediin kaas, maasha Allah. Fiin sida quruxda badan uu ka dhigay, waa ujeediin, kaale arag waaye. Ilmaha aaday u jecel yihiin. Insha Allah baayin inay ka faa-iideysan doonto. Waa kana, maasha Allah. Jimco mubaaraka, jimco kaale arag ee oo qaboob yar oo qurux badan aan ka dhiganayno, kastar macaan badan. Waa kana, saanaan ugu shubeynaa. Waa kana, saanaan ugu soo shushubaa, walaalahayga qaaliga ah. Kulligiisa waan soo diyaarinaa, kadib waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, kastarkeena maanta jimcadan ugu talagalnay sidaana maanta ku dhameysanay. Waa ujeediin sida qurxoon oo noogu soo baxay. Ilmaha, xaajiga, maasha Allah. Nafsadaada kulli waa inaa ka dhistaa kastarkaale arag. Kastarka dadka dhan way jecel yihiin, maasha Allah. Abaayo, waxaan jeclaystay marka inaa fahantay oo aad ka bogan doontid oo aad si fiican insha Allah oo kugu toosi karo. Haddii aa culeys yar aa ka aragtid, xoogaa caanaha gadaal ugu daray. Caanaha waa karkarinaysaa, kadib gadaala ugu darey. Khafiifna ma ka dhigaysid, culeysna kama dhigaysid. Sidaan quruxda badan oo kugu soo baxaa. Kastarka aada u sahlan yahay, dariiqada oo loo kala suubsana ayaa lagu kala duwan yahay. Qof kasta wax kasta woo kasaa, laakiin dadka badanaa marna biyo ka naqdaa, marna culeys soorsoor camal oo ka naqdaa. Marka qiyaasta gacantaada ayay ku xiran tahay. Labadaana viimtaan ka dhigay, viimtada sidaana ugu qasay, waa ujeediin, gaduud yar qurux badan iyo kastarkii oo isdhexgalay, waa ujeediin. Kuwaana qofkii rabo viimtadaas oo cabaa, qofkii rabana kastarkan caadiga oo viimtada ku jirin oo cabaa. Qof alla wixii rabo ayuu cabi karaa, sidaa rabtida ugu dhigan kartaa, walaalahayga qaaliga ah. Markastana waxaan jeclahay, waxaan gurigeyga u suubinaa inaan ila soo share gareeyo. Bilcaafiya caleyna wacalaykum, walaalahayga qaaliga ah. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno, ilmaheena baari Allaha noogu dhigo. Jimcada way iska furan tahay, ducooyinka isku wada duceyno insha Allah. Guryaha iska carafsano, suurata Kaafa iska akhrisano, aan guryaha ku shidano. Waa kana, walaalahayga qaaliga ah, wax kasta aan gurigeyga usuubinayna insha Allah sidaanaan ila soo share gareyna. Labadan berina waa iska mashquulay, laakiin hadda kadib insha Allah waxyaabihii aan guriga usuubinayo dhan ilaga faa-iideysanaa.
Waxyaabaha aan guriga u suubinayo dhan insha Allah waa idiin soo gelinaa. Waa kanaa haddana custardkeena meeshaan ayaan ugu baxeynaa. Waa ujeediin sida qurxoon oo noogu soo baxay. Walaalahayga khaaliga ah, intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaan idin leeyahay fi amaaniillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.